Waxaa looga hadlayna dhammaantood waxay ahayd arrimaha amniga oo ay ugu weyn tahay dagaalka ka socda ee Galmudug iyo sidii loo wadageli lahaa oo si dhammaystiran loogu wadageli lahaa. Qodobka labaadna wuxuu ahaa wareejin gaadiid 8 baabuur oo baabuurta qoryaha la saara ah oo qoryahii saaran yihiin iyo hal ambalaas iyo hal booyo, 10kaas baabuur oo aan ku wareejinaynay Galmudug oo uu wakiil ka yahay dowladda, madaxweynaha Galmudug iyo shacabkeedaba uu wakiil u yahay Axmed Macalin Fiqi, wasiirka amniga. Labadaa qodob bay ahayd. Waxa uu runtii noogu soo dhammaaday si qurux badan oo farxad leh oo aan aad iyo aad aanu isu muujinay kalsoonidayadii iyo wadajirkayagii inuu horeyna u jiray, haddana aan sii xoojinayno, naf iyo maalla aan wada gelayno dagaalka argagixisada. Mudane wasiir, la wareeg baabuurtan, furayaashoodii waa kuwaan, nagala wareeg. Intan keliya noqon mayaane, intan keliya noqon mayaane, gaadiidka iyo haddii Alla kuu roon yahay iyo wiilal saaranba waa diraynaa. Annaga iyo Galmudug isku meel baan ku dhimanaynaa, awalna isku meel baanu ku dhimanayno, haddaa annagoo iska soo horjeednana isku meel baan ku dhimanayna, haddii abaar timaadana isku meel bay nagu helaysa, haddii barwaaqata isku meel baan ku barwaaqoobayna. Isku meel ku dhimasho maanta ka fiicani ma jirto midda aan haysanno. Marka iyadoo xaraga leh, Ilaahay agtiisa loogu dhowaanayo, ajar laga helayo, dadka iyaga ku walaaloobayaan, dowladnimadeeda aan ku soo ceshanayno baanu wada gelaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waxaan rabaa inaan halkan ka adkeeyo oo aan mahadcelin u soo jeediyo madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Saciid Deni, iyo madaxweynaha dowladda Galmudug, Mudane Axmed Kaariye Qoorqoor, oo shirar isdabajooga ku galay magaalada Muqdisho toddobaadkii lasoo dhaafay, ayaa keenay natiijada maantay ah inaan la wareegno gaadiidkan 10-ka ah oo kulli loo wada isticmaalayo howlgalka ka socda koonfurta Mudug iyo Galgaduudba, meel kastoo argagixisadu ay joogto. Wax badanna gaadiidkani wuxuu ka tarayaa iyo hubkiisa saaran waxay ka tarayaan sidii argagixisada soo duushay loo jebin lahaa, sidii argagixisadu aysan u qaadan sidii horay ay ugu qaadan jirtay in qolaba mar ay dubato ama inta weerar ku soo qaado ay keligeed la dagaalamaan. Maanta wuxuu gaadiidkani muujinayaa, garab istaaggaani wuxuu muujinayaa in loo midoobay argagixisada in la iska celiyo. Mana isdhahaya argagixisadu way ka awood badnaan kartaa haddii Galmudug iyo Puntland ay isku kaashadaan, argagixisadu way ka awood badnaan kartaa dhihi mayo. Waxaan u jeedaa argagixisadii oo jabtay, argagixisadii dadka reer Mudug iyo dadka labadan maamul ku nool oo nabadgelyo ku seexda, argagax la'aan ku seexdaan u jeedaa. Ififaalo fiican ayaa muuqda. Waxaan rabaa inaan leadershipka iyo hoggaanka labadan dowlad goboleed aan uga mahadceliyo inay garteen in maaragtay argagixisadaasi aysan qaraabo lahayn, ehel lahayn, gobol gaara lahayn, ayaguba gobol kasta isaga yimaadeen, ayna tahay in la dagaalanka iyo hawsha lagu hayo in meel isuga soo wada jeesto.